Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada warkeenaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya howlgalla ka dhana kooxda Shabaab ka wada deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Ku dhowaad 100 xildhibaan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka hor yimid wax ka bedelka dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya. Dhalinyaro burcadbadeed Soomaali ah oo lagu maxkamadeynayo wadanka Hindiya. Akhbaaraadka dibadda ee warkeena aad ku daawan doontaana wuxuu yahay Maraykanka iyo Jabaan oo ka hor yimid in hawada sare loo qaado hubka nukliyeerka, iyo wadahadalla u bilowday Xamaas iyo Israa'iil. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeena, u diyaargarooba. Aan ku bilaabay, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo ka dhana kooxda Shabaab waxa ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgallo qorshaysan oo ciidamada dowladda iyo kuwa saaxiibada caalamku ay ka sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay deegaano dhowr ah oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada iskaashanaya ayaa howlgallo cir iyo dhula waxa ay markaasi ku beegsadeen goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku yaala deegaanada Qaycad iyo sidoo kaleeto nawaaxiga aagga Shabeelow ee gobolka Mudug. Gaashaanle Cabdiraxmaan Nuur oo ka mid ah saraakiisha howlgalladaasi hogaaminaya ayaa warbaahinta u sheegay in markaasi howlgallada ay ku dileen xubno sare oo ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Gaanshaanlaha ma uusan shaacin magaca markaasi xubnahan sare ay dileen ama howlgalka markaasi ay ku dileen iyo sidoo kaleeto tirada guud ee Shabaabka ay halkaasi ay ku laayeen. Hase yeeshee waxa uu sheegay in saacadaha soo aadan ay faahfaahin rasmi ah ay ka bixin doonaan. Howlgalladan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ka dhaceen deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug ayaa kusoo beegmaya iyadoo markaasi toddobaadkii lasoo dhaafay ciidamada dowladdu ay soo baneeyeen fariisimihii ay ku lahaayeen deegaanada kale ah Bacaadweyn, Caad, Camaara iyo sidoo kaleeto Shabeelow oo dhammaantood ahaa deegaano markaasi si dhib badan markii hore looga saaray kooxda Shabaab. Ku dhowaad 100 xildhibaan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hor yimid wax ka bedelka dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey baarlamaanku ay wadeen doodiisa. 71 xildhibaan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa xalay shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay si adag uga soo horjeesteen qorshaha wax ka bedelka dastuurka kumeelgaarka ah. Xildhibaanadan ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in habka wax u socdaan aysan ahayn markaasi wax ka bedel dastuurka oo ay tahay sameynta dastuur cusub. Mudanayaashan ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen warbaahinta waxay ku sheegeen in qorshaha haatan uu socdo uu yahay mid khatar ku ah markaasi hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya. Xildhibaan Cabdisalaan Dhabancad iyo sidoo kaleeto Senator Maxamed Yuusuf Gaagaab oo hogaaminaya xildhibaanadan shirka ku yeeshay Muqdisho ayaa shirka jaraa'id oo ay qabteen waxay ku sheegeen inay ku taageerayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ka bedelka dastuurka, iyagoona ugu baaqay madaxweynaha inuu ka leexdo wadada uu ku socdo oo keeni karta markaasi caqabado hor leh. Madaxweynaha waan ku taageersanayna markaasi howlaha adag ee habeen iyo sidoo kaleeto maalin uu qabanayay dalkan oo aada u soo jeeday, laakiin tallaabadan wax ka bedelka dastuurku ma ahan mid markaasi aynu ku raaci karno, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdisalaan Dhabancad. Diidmadan wax ka bedelka dastuurka xildhibaanada ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kusoo beegmaysa iyadoo horey ay uga soo horjeesteen tallaabadan madaxda sare ee dalka ee markaasi wax ka bedelka dastuurka ama dhamaystirka dastuurka federaalka Soomaaliya madaxweynihii hore iyo sidoo kaleeto siyaasiyiin kale oo caan ah. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa bilowday inay gasho markaasi marxalad cusub, iyadoo markaasi xildhibaanada baarlamaanku ay ka doodeen afar cutub oo ka mid ah dastuurka, waxaana markaasi dhismaya isbahaysiye cusub oo lagu abuurayo masrax siyaasadeed oo markaasi loogu diyaargaroobayo isqabqabsiga doorashada. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ayaa howlgallo ka dhana kooxda Shabaab waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto saaxiibada caalamiga ayaa howlgallo ballaaran waxay ka fuliyeen deegaanada Baqdaad iyo sidoo kaleeto Baldooska oo hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. War-saxaafadeed ee dowladdu soo saartay ayaa lagu sheegay in howlgalkan uu yimid xog ciidamada dowladdu ay ka heleen markaasi maleeshiyaad isku urursanaya deegaankaasi, sida lagu sheegay warkan. Howlgalkan ka dhacay deegaanka markaasi Baldooska ayaa waxaa lagu dilay 24 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab, halka 15 kalena lagu dilay duqeyn ka dhacday deegaanka Baqdaad. Sidoo kaleeto waxaa jira markaasi howlgalkaasi xubno ka tirsan Shabaab oo lagu dhaawacay, sida lagu sheegay warkan. War-saxaafadeedkan dowladda ayaa lagu yiri ciidamada qaranka iyo sidoo kaleeto geesiyaasha dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa maalmihii ugu dambeeyey Shabaab waxay ka sifeeyeen deegaano dhowr ah oo ku yaala dhanka xeebta Muqdisho ilaa iyo sidoo kaleeto magaalada Marka.
Howlgalladan inta badan lagu fulayay tuulooyinka hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose ayaa la sheegay in jab lagu gaarsiiyey kooxda Shabaab, waxaana lagu dilay xubno badan oo ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Dhalinyaro burcadbadeed Soomaali ah oo dhowaanay gacantay ku dhigeen ciidamada badda Hindiya ayaa markaasi lagu maxkamadeynayaa waddanka Hindiya. Ugu yaraan 35 burcadbadeed Soomaali ah ayaa lagu qabtay badweynta Hindiya. Waxay wajihi doonaan maxkamadeynta gudaha waddanka Hindiya. 35-ka qof ayaa isku dhiibay ciidamada badda Hindiya kadib markii ay sii daayeen markab ganacsi oo lagu haystay xeebaha. Raggan ayaa dib markaasi loogu celinayaa Hindiya si dacwad loogu soo oogo, waxa ayna wajihi doonaan eedeymo markaasi la xiriira burcadbadeednimo. Muuqaalo la duubay ka hor inta aan markaasi la xirin ayaa muujinaya in burcadbadeedu ay rasaasay ku fureen diyaarad helikobter ah oo ay leeyihiin ciidamada badda Hindiya oo kusoo dhowaatay markabka lagu magacaabo MV. Intii lagu guda jiray howlgalkan ayaa lagu guuleystay in lasoo badbaadiyo oo lasii daayo dhammaan 17 shaqaale ah oo markaasi burcadbadeedu ay ku haysteen xeebaha Soomaaliya muddo 3 bilooda. Dhacdooyinkan mararka qaarkood dhaca biyaha caalamiga ah ayaa waxay qalqal ku abuuray hay-adaha amniga gobolka iyo sidoo kaleeto kuwa caalamiga ah, iyadoo waayihii ugu dambeeyey ay markaasi soconayeen howlgallo ay ciidamada Hindiya ay ka wadeen xeebaha badweynta Hindiya. Qodobadii gudaha ee warkeena ayaa soo daawateen, haatanna akhbaraadka dibadda. Maraykanka iyo Jabaan ayaa ka hor yimid in hawada sare loo qaado hubka nukliyeerka. Maraykanka iyo Jabaan ayaa Isniintii u gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay hindisaha qaraar qabyo ah, kaas oo ku saabsan in markaasi dalalka caalamku ay u hoggaansamaan heshiiska mamnuucaya in hubka nukliyeerka la geeyo hawada sare, fariintaas oo u muuqata markaasi inay ku socoto dalka Ruushka. Washington ayaa aaminsan in dalka Ruushka uu hormarinayo qorshaha uu doonayo in hawada sare uu ku geeyo gantaalada xambaaraha hubka nukliyeerka, taas oo haddii ay qarxaan markaasi qalqalgelin karta dhammaan dayax gacmeedyada kala duwan ee fududeeya isgaarsiinta kala duwan ee ku jirto tan markaasi militarigu isticmaalo. Ruushka oo markaasi qayb ka ah heshiiskan la gaaray sanadkii 1967-kii, kaas oo markaasi mamnuucayay in hawada sare la geeyo hubka nukliyeerka, ayaa horey u sheegay in ay kasoo horjeedaan in hubka nukliyeerka la geeyo hawada sare. Wasiirka difaaca ee dowladda Ruushka ayaa markaasi ku gacan seeray inay horumarinayaan hub noocaasa. Heshiiskan horey waxa uu mamnuucaya markaasi in hubka nukliyeerka la geeyo hawada sare, hase ahaatee ma mamnuucayo markaasi in la horumariyo hub la geyn karayo hawada sare, islamarkaana horumar ay sameeyaan dowladaha markaasi hadda haya hubka. Qaraarkan qabyada ah ayaa waxaa soo jeediyey dalka keliya ee markaasi isticmaalo hubka nukliyeerka oo ah Maraykanka, iyo sidoo kaleeto dalka keliya ee loo isticmaalay hubka nukliyeerka oo ah Jabaan. Waxa ayna dalalka caalamka ugu baaqeen inay mamnuucaan markaasi in hub la geeyo hawada sare, sidoo kaleetana la mamnuuco in la samaysto hub markaasi hawada sare la geyn karo. Ugu dambeyntiina, wadahadallo ayaa u bilowday kooxaha Israa'il iyo Xamaas, kuwaas oo si rasmi ah kaga bilowday magaalada caasimadda ee waddanka Qatar ee Dooxa. Warbaahinta Maraykanka iyo Israa'iil ayaa sheegay in Israa'iil iyo Xamaas ay dib u bilaabeen wadahadallada dadban ee caasimada Qatar ee Dooxa, halkaas oo dhinacyadu markaasi ay ku yeelanayaan wadahadallo markaasi foolkafool ah. Sargaal sare oo ka tirsan ciidamada Israa'iil oo markaasi aan la magacaabin ayaa wuxuu u sheegay warbaahinta in wafdiga Israa'iil uu hogaaminayo markaasi madaxa sirdoonka ee waddankaasi ay la kulmeen dhexdhexaadayaasha Qatar iyo sidoo kaleeto Masar ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani. Sargaalkan sare ee ka tirsan Israa'iil ayaa u sheegay warbaahinta markaasi in Maraykanka uu markaasi wadahadalladan hadda socda ay qaadan karaan ugu yaraan 2 toddobaad, wafdiga Israa'iilna ay kusii sugnaan doonaan magaalada Dooxa si ay wadahadallada markaasi u noqdaan kuwo faahfaahsan oo ay dhinacyadu si guud ay ugu wada hadlaan. Dhexdhexaadayaasha ayaa markaasi u kala gudbaya wafuudda ka kala socoto Israa'iil iyo Xamaas, kuwaas oo ku kala sugan qeybo kala duwan oo ka mid ah isla xarunta Dooxa, sida uu sheegay sargaalku. Ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay Xamaas iyo sidoo kaleeto dalalka dhexdhexaadinta ah. Shabkadda wararka ee markaasi Times of Israel ee soo xiganaysa warbaahinada kale ee Israel ayaa sidoo kaleeto waxay sheegtay in wadahadaladani bilowdeen. Times of Israel ayaa waxay intaasi ay ku dartay in markaasi ay u badan tahay in ay xubnahan ay markaasi ama labada dhinac ee wadaxaajoodyadu ay guul ay ku dhammaadaan, isla markaana ay dhinacyadu ay inta wadahadaladu ay socdaan ay sii joogi doonaan dalka Qatar.
Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamkii warbaahinta Hiiraanweyn. Intaynu warkan warkiisa kalenu dib ugu kulmi doono, waa bahda wararka kooban ee Hiiraanweyn oo dila sidaa iyo nabadgelyo.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurka jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.